Sharcigan waxaa lagu dhisayaa guddi aad iyo aad muhiim u ah oo dhinacana maamul ahaan arrimaha muwaadiniinta iyo dadka mathalaya ka maamulayo, dhinacana garsoor ahaan go'aamo ka gaarayo. Guddi aad iyo aad muhiim u ah waay, yacni qaranka dhan meel kastoo la fiiriyo waxaa soo saaraya dadkii xukumi lahaa dalkan, jihayn lahaa. Ee hore wuu u jiray, laakiin sharciga hadda la keenay labadii guddo oo lasku dhafi way, run ahaantii aadna wuu u kooban yahay, aadna waa loo khulaaseeyey. Sidii loo sheegay aad buu u nidaamsan yahay, laakiin maadaama oo sharci baarlamaanka la keenay uu yahay, inaan aragtidaana ka dhiibano waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Dhowr qodob aan ka taabanaya. Qodobka ugu horreeyey waa qodobka toddobaad oo sheegaya habraaca loo marayo magacaabis. Waxaa soo jeedinaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, isagoo la tashanaya dowlad goboleedada iyo gobolka Banaadir, 54 musharax oo laga soo reebaya 18, kuwaas oo isku dheelitirka bulshadana lagaga fakerayo, dhinaca haweenkana qoondadana laga hadlay. Su'aalaha marka meesha iga soo baxaya, marka la tashiga dowlad goboleedada waa jiraa, haddii shardi uu yahay, xaaladaha hadday jiraan see looga gudbi karaa? Waa arrin meesha ku jirto maadaama aan halkan keenay oo lagu daray dastuurka. Marka guddiga taas ma ka fakereen? Madda labaad, habraaca oo lagu kala saaraya 54-tan, maadaama wasiirkii wasaaradda uun loo xil saaray, aqalkuna uu yahay korjoogteenkii wasaaradaha, qaabkee loo marayaa 54-tan si loo kala saaro? Ayadana su'aal meesha ku jirta waay. Isku dheelitirka laga hadlay qodobkan ma waxaa loola jeedaa 4.5 yaa loola jeedaa? Marka taas haddii loola jeeda oo ay ku qarsoon tahay, ayadana waa mid horey loo yaqaano, qaabkaasna loo maray qodobkaas. Marka intaa haddii ugu gudbo qodobkan, waxaa kale la xiriiraa shuruudda xubinimada. Aad bay muhiim u tahay. Waxaa la sheegay da'da, waa la sheegay muwaadin inuu yahay, waa la sheegay shahaado jaamiceed inuu haysto, waa la sheegay dhimarka, waa la sheegay 10 sano oo waaye aragnimo. Maadaama guddigan miisaankan uu leeyahay, annagana guddiyada markii la samaynayo ay jirto duruufo siyaasadeed oo ku hareeraysan oo marmar guddoomiyaha arrintan muhiim ay ii tahay, guddoomiyaha, maadaama muhiim ay tahay shuruudahan in la helo, see loo damaano qaadi kara shuruudahan? Waa muhiim. Waxaa la dhihi karaa anikanaan wata, adikaasa wadata, ku dar, waa la dhihi karaa, laakiin duruufaha dalka iyo xaaladaha la marayo labeen baa loo baahan yahay in laga dhigo. Labeenta shacabka Soomaaliyeed inay noqdaan xubin ka noqdaan guddigan si dalkan loo baadbaadiyo. Waa in loo fiirinin arrimo kale, shuruudahan si dhab ah in loo raaco. Arrintaas yaa lamaana qaadayaa? Ayadana su'aal aanay meesha ugu jirto waay. Qodobkaas haddii intaa ugu gudbo, qodobka xilwaayinta, wuxuu xilka ku waaynayaa geeri, istiqaalo, xilka inuu gudan waayo, dembi maxkamad xukumtay inuu galo, wakhtigii inuu dhammaado wakhtigii oo looga tirigalay, shaqo kale inuu aqbalo, shuruucda dalka inay violation ku sameeyo. Halkan waxaa iga baxaysaa ee qodobka sideedaad, qodobka labaad markaad fiirisana, Commissionka inuu shaqada ka qaadi karo shaksigii oo loo arkay shaqadiis inuu gudan waayo mase shuruudahan ka soo bixin. Waxaan ogsoonahay qiibtii hore aan ku sheegnay in golaha wasiiradana ansaxinayaan, baarlamaanka labadiis aqalna ansaxinayaan. Guddi baarlamaan soo ansaxiyey xubnihiis ma loo dayn karaa guddigii dhexdiis inay shaqo ka qaadi karaan, ayadoo marmar dhici karta guddiyada naftooda in xaalad siyaasadeed iyo afgarinwaa dhici karo? Maxaa loo marin waayey marka jidkii looga talagalay oo horey lagu ansixiyey in lagu bixiyo? Taasna waa i fahamteen yaa u malaynayaa. Qodobka ugu dambeeyo, qodobka kale ee qodobka 20aad ee shirka waxaa iskugu yeeri kara guddoomiyaha la yidhi. Qodobka 20aad ani waxaan qabaa in laga dhigo guddoonka oo lagu soo koobin guddoomiyaha. Guddoonku waxay ka kooban yihiin guddoomiyaha, ku-xigeenkiisa iyo xogeyaha inay iskugu yeeri karaan. Taas waxaa loo ilaalinayaa guddoomiyaha hadduu arko dadkan kale ama afgarawaa dhaco keligiis meesha ku soo koobnaado, shirki inuu xayirmaa laga yaabaa oo hadhowdi guddiga xubnihiisa kale cabasho soo muujiyaan. Marka taas si looga baadbaado guddoonka yaa iskugu yeeri kara in la yidhaahdo. Qodobkii ugu dambeeyo aan rabo inaan qodobka 29aad, sharcigan wuxuu baabi'inaa shuruucdii kale ka horreysay ee sharci kastaa la yidhi. Waxaan rajaynayaa in lagu caddeeyo shuruuca hadda hori baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobanaadba ay ansixiyeen.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.